Dallada dhalinyarada Badbaado ee gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmiya waxay ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana munaasabad lagu soo dhoweynayey dhalinyarada laguna qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta heer degmada Ceerigaabo, heer gobolka Sanaag iyo heer gole dhexeba ee xisbiga Wadani iyo taageerayaal tiro badan. Ayaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Jaamac Muuse Gabay, oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay, wuxuu sheegay in ujeeddada munaasabadani tahay mid lagu soo dhoweynayo dalladan dhalinyarada Badbaado ee kusoo biiray xisbiga Wadani. Xubno ka tirsan dalladan dhalinyarada kusoo biiray xisbiga Wadani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka caddaynaya, anigoo ah guddoomiyaha Badbaado ee gobolka Sanaag, inaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay xusbiga, insha Allah biidni Illaahi kariim, waanuna ku soo biirnay, way caddahay taas.
Wadani waxaanu ku dooranay, adduunka waxyaaba badan baa lagu hogaamiyaa. Waxaa ka mid ah in awood iyo military iyo power lagu hogaamiyo, waxaa ka mid ah in aqoon lagu hogaamiyo, waxaa ka mid ah in ideolojiyada iyo fikrad lagu hogaamiyo. Uma baahnin maanta qof yidhaahda wax kale wax ku hogaaminaya. Waxaan u baahannahay qof wax ku hogaaminaya aqoon, diblomaasiyad, ideolojiyad iyo fikrad saxan oo dadku wada siman yahay. Taasaanuna ku doorana ku doonayna.
Waxaanu caddaynaynaa oo inaanu nahay ardayda tashatay, ka tashatay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda. Sidaas darteed waxaanu go'aansannay xisbiga rajada iyo rumaynta shacabka ee xisbiga Waddani inaanu ku soo biirno.
Farxad weyn bay ii tahay oo maadaama aan anagu garanay inaanu kusoo biirno xisbigan ee dantayadu ay tahay iyo muhiimadayadu inaan hadaf iyo mustaqbal aanu leenahay. Aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan, lamana soo koobi karo farxaddayda.
Maanta waxaan leeyahay, anagu xisbiga Wadani baanu nahay, xisbiga Wadani baanu ka tirsannahay. Cududayada iyo maalkayaga iyo magacayaga waxaanu kusoo biirinay xisbiga Wadani. Dhalinyaradii gobolka Sanaag baanu nahay.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xubno u badnaa haween oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani, qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee goobtaasi ku sugnaa iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee deegaanada Sanaag Bari qaarkood, kuwaasoo dhammaantood halkaasi uga mahad celiyey dhalinyaradan maanta cududooda kula soo biiray xisbiga Wadani.
Maanta xisbiga Wadani boosaskii oo dhan way bannaan yihiin. Wixii dal la iibsada dowladdu lahayd na waa laga daba tegi doonaa, waa ku talagelaysaan. Meel walbana innagaa qabsan doona. Yaynay been noqon, yaynaan ceeboobin, run ha noqoto.
Soo dhawaynayaa dhallinyarada Badbaado. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada, waa xisbigiinnii.
Anigu shalay baan halkan laygu soo dhoweynayay, maantana Badbaadaan soo dhoweynayaa. Waxa weeyaan xisbiga Waddani waa xisbi loo soo kala horreeyey, laakiin aan la kala lahayn. Waxaan leeyahay horta Badbaado waa saaxiibaday, waa dhallinyaradii gobolka, waa raggan aqoonta iyo kartida ku tuhmayey, hablo iyo inamaba. Waxaan leeyahay soo dhowaada xisbiga, waynu ka wada mid nahay, shaqadiisana innagayna saaran tahay.
Guusha waxaynu ku gaadhaynaa farteennaasoo aynu ku aarsanno.
Sheegayaa maxay ay talay Waddani inay dhaqaaqday. Waxaan u sheegayaa maxay ay talay inta aan Waddani ahayn inaan tareenkii wuu dhaqaaqay, Waddanina way socotay, inaan tareenku ka dhaqaaqin ayaan halkan ka caddaynayaa.
Annaga waxaanu nahay bariga Sanaag, guddoomiyaha Ceelbu. Waxaanu leenahay waxaanu ku doorannay labada xisbinimo kala xigin. Waxaanu ku doorannay midna mujaahid buu noo sheegtay, annagu nagu jihaadayay, midna annaga wuxuu yidhi waa u simannahay. Marka waxaanu leenahay kaa aanu u simannahay oo na yidhi waa simannahay baanu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaas ka hadlay soona gabagabeeyey munaasibadan guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan.
Waxaan dhammaan Badbaado ee ku soo biirtay xisbiga waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay dhallinyaro, ku soo dhowaada kaliya laab, ku soo dhowaada xusbigii mustaqbalka Somaliland. Waxaad ku soo dhowaataan xusbiga rajada Somaliland, ku soo dhowaada. Waxaad tihiin aqoontii gobolka Sanaag ee u soo baratay wax laakiin laga faa'iidaysan waayey. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inuu xusbiga Waddani idinka faa'iideeyo cilmiga aad soo barateen, idinaa uga faa'iidaysaan gobolkiinna Sanaag.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.